Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a huwantiya kooxihii argagixisadaha ee naflacaaridka ahaa oo isku dayey in wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ee Ceerigaabo tegey in ay markaasi ku weeraraan diyaaradda aan duuliyaha lahayn ee daroonta nooca muuqaalaha qaada oo la sheegay in ay wax qarxa ku soo xidheen. Laakiin ciidanka ilaalada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee sida gaarka u tababaran oo wata hubkii casriga ee ugu dambeeyey caalamka iyo gawaadhida uu wato madaxweynaha Somaliland oo la sheegay inay yihiin gawaadhida caalamka ugu qaalisan ee markaa ugu ilaalada fiican ee madaxweynayaasha ugu ilaalada badan caalamku ay wataan, kaasi oo wax kasta oo lagu weeraro markaa ka hortaga. Haddaba gawaadhidan oo ay saaran yihiin anti droniska, hubkii markaasi lidka diyaaradaha droniska ayaa ku rakibnaa. Isla markii ay huwantu soo duulisay diyaaradda aan duuliyaha lahayn ee daroonta ayaa la sheegay in ay markiiba ka hortageen ciidanka ilaalada madaxweynaha, gaar ahaan mid ka mida gawaadhida uu wato oo ku rakiban yahay hubka anti droniska ah ayaa dhulka soo dhigay diyaaradii yarayda daroonta ahayd oo markaasi gebi ahaanba halkaasi lagu burburiyey. Huwantii oo fashilantay oo hadda markaasi ay candhuuftoodii dib u liqday, iskuday kasta oo ay sameeyaan ay arkayaan markaa in Somaliland ciidamadoodu ay wataan hubkii casriga. Sidoo kale qaar ka mid a ciidamada ilaalada madaxtooyada ayaa lagu arkay iyagoo wata hubka ay wataan ciidamada Maraykanka ee NATO markaasi ka howlgala, hubkaasi oo ah markaasi qoryo loo yaqaano Carabine 4 oo markaa ah mid habka u shaqaynaya nidaamku markaasi u dhacaabo uu yahay mid loogu talagalay in aan goob kasta uu ka howlgalo, goob laserkuna uu ku rakiban yahay hubka loo yaqaano. Sidoo kale meelaha aan laga filayna xabadiisu ay gaadhayso, inta wareega uu sameynaya iyo moogta rasaasta u qaadaya nidaamku u shaqaynayaana dhagaha laga taagay. Iyo huwantii huwan kalkaalkii oo iyo moogta dowladda fadhiidka kuwa xitaa masaariday soo karaysteen oo markay ka yaabeen hubkaasi yidhi Oroma ilaalinaysay iyo moogta ciidamo Etoobiyaana hubkii ay wataan laga yaabay baa ilaalinayay bay yidhahdeen madaxweynaha. Propagandada ay samaynayaan markay ka yaabeen ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland sida gaarkaa u tababaran iyo hubka ay ku qalabaysan yihiin oo kii ugu dambeeyey caalamka. Qodobada iyo qodobo kale ayaan idiin hayaa, kusoo dhowaada barnaamijka. Waagaagaan ku bilowna barnaamijka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa weli ku guda jira booqashada markaasi ku tegaya gobolada bariga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu maanta usoo kici timay dhinacan iyo gobolka Sanaag, isagoo deegaano badan soo maray oo markaa dadka reer Somaliland ee deegaanada Ceel Afweyn, Gar Adag iyo markaasi ilaa Ceerigaabo ay dadku taxnaayeen, caleemo qoyanna ay ku soo dhoweynayeen madaxweynaha Somaliland. Dhammaan dadka halkaas kugu soo baxay ayaa waxay tiradooda lagu qiyaasay inay yihiin kumanaan kumanaan, kaasi oo cadowga Somaliland oo markaa oran jiray bariga Somaliland waa laga qaaday Somaliland oo laga saaray madaxweyne Biixi oo laga neceb yahay, dacayado noocaasa samayn jiray ayaa candhuuftoodii horta dib u liqay, arkayna taageerada iyo jacaylka ay u hayaan dadka reer Somaliland madaxweynahooga bari iyo galbeedba. Waxaana haddaba huwantii ay isku dayday bal ficiluun inuun waa la yidhaahdaaye inay tallaabo qaadaan ay ku khalkhalgelinayaan markaasi ama ay weerar ugu geystaan wafdiga madaxweynaha Somaliland. Haddaba waxaa jirtay markaa in ay huwantu, gaar ahaan dee kooxahan argagixisadu, ay wada shaqayn leeyihiin kooxaha Xuutiyiinta markaasi, kuwaasi oo aynu ognahay in ay markaa dhinaca iyo Sanaagta bari iyo Laasqaraya dhulkaasi ay hub ku keeni jireen Xuutiyiintu, diyaarado drones oo suicide ay waxaasi mogtahay had iyo jeer adeegsadaan oo diyaaradaha iswada mogtay daroonta oo waxyaabaha qarxa lagu rakibo. Haddaba si howlgalkaa loo fuliyo ayaa markaasi hordhiciisii ay bilaabeen. Waxaana la sheegay mid ka mida markaasi huwantu in uu diyaarad daroona oo ah nooca soorka qaada, laakiin la sheegay in wax qarxa lagu soo xidhay, uu ku dayey markaasi inuu wafdiga madaxweynaha ku weeraro. Waxaana la sheegay diyaaradda daroonta la soo kiciyey kadib markii ay dul maraysay ama ku soo dhowaatay gawaadhida markaasi uu saaran yahay madaxweynaha Somaliland ee wafdiga la socda.
Gawaadhidaasi oo saddex ka mid ah ee madaxweynuhu saaran yahay ay ku rakiban yihiin hub casri ah oo markii loogu talagalay hubka anti droneska ama hubka laserka loo yaqaano, kaasoo isla markiiba dhulka soo dhiga diyaaradaha droneska, oo la sheegay gawaadhidaas inay hadda ku rakiban yihiin. Sidoo kale waxa weeyaan gawaadhi aan qaraxyadu haddii is yidhaahdo maogta qaraxyo dad isqarxinaya waxyaabahaasi ay usoo dhowaadaan, markaasi xitaa dee ka hortag samaynaya weeyaan, oo waxa ku rakiban qalabkii casriga ugu dambeeyey caalamka. Haddaba waxaa la sheegay wiilkan markaasi ay soo adeegsadeen huwantu oo diyaaradda daroonta ah ee wax qarxa lagu soo xidhay inuu sidhi weerar ku qaad. Bal waa la yidhahdaa in ay tiraahdo marka huwantu ay sheegatay tiraahdo wafdigii madaxweynahan weerarnayo moogta iyo rabash baanu geysanay, oo hadhowtala miidiyaha wada sidoodii ay brobagandada iyo cabaadka markaa halkaa ka qayliyaan. Laakiinse may ogeyn gawaadhidan uu wato madaxweynaha Somaliland gebigooguba inay yihiin qalabkii casriga ugu dambeeyey caalamka inay ku xidhan yihiin oo wax kasta loogu talagalay inay ka hortagaan. Sidoo kale ciidanka ilaalada madaxweynuhu inay yihiin special forces, ciidamo gaaro si gaaro u tababaran, kuwaasi oo markaa la jaan qaadaya ama lamid ah ciidamada ilaalada madaxweynayaasha caalamka gebi ahaan, xitaa kuwa horumaray madaxweynayaashooda ilaaladoodu habkay u tababaranayay u tababaran yihiin. Qoryahay sitaan qaar lamida xitaa sitaan. Waxaad arkayseen qori ay wareejinayeen huwantoy lahaayeen, marka dusha laga eego waa almunium baa la moodaa u dhalaalayaa, maaha qoryihii ay yaqaaneen AK-47-adii iyo silsiladii wixii maaha. Qorigan waa qori ka cawaandisan, ma garatay, qoryahaasi ay hore u yaqaaneen Soomaalidu. Waxaana weeyaan xitaa BKM-kaasi ayuu ka khatarsan yahay qorigani. Carbine 4 baa la dhahdaa, waxaana wata ciidamada gaarka special forceska Maraykanka ayaa inta badan wata. Haddaba markii ay afkaran waayeen bay qaar waxay yidhahdeen waa qori caag oo Muusa samaystay bay qaar yidhahdeen, dee huwanta propagandadooda iyo huwan kalkaalka. Qaar waxay yidhahdeen maaha ciidamada ilaalinayaaba Soomaaliya, waa Etoobiyaan. Ilaa kii Masriga xalay idiin sheegayay, Khaalid Maxamuudkii ee Xasan Sheekh Maxamuud lacagta ku siiyey madaxweynaha caayo ee dadka reer Somaliland ay casharka u dhigeen, kiiba xitaa soo qoryo lahaa ciidamo Etoobiyaan ay ilaalinayay. Marka waxay ka yaabeen habkay u tababaran yihiin iyo nidaamka iyo qalabka ay wataan ciidanka ilaalada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana markaasi qorigaas u noqday mid ka yaabiyey huwantii. Haddaba maantana waxaa kasii yaabiyey markii dhulka lasoo dhigay diyaaradda daroonta ee macmalka ay huwantu wadatay oo islahaayeen ku erbusha wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa la sheegay isla markii usoo dhowaatay gawaadhidii siday madaxweynaha iyo wafdiga madaxweynaha in gaarigii Land Cruiserka iska socday kii xaragada u ekaa ayunba mar keliya ta isfura xagga sare dhag dhag oo waxaaba ka soo baxay bahal qoriyo yaab leh. Diyaaraddii daroon tahayd halkaa soo socota soo luudaysa gebigeedu dhulka lasoo dhigay. Waxaana loogu talagalay markaasi xitaa kuwa ay sameeyaan diyaaradaha droniska waaweyn ee ay sameeyaan dee wadamada hore maray, haddii las yidhaahdo moogtahay ku weerara inay dhulka soo dhigo. Hubkan waa hub casriya oo waa anti drones saaran moogtahay gawaadhida madaxweynaha. Laserkii baana ku rakibantay oo bahasha waxa lagu soo ridaa waa hubka laserka moogtay. Waa marka dhegahay ka taageen cadowgii Somaliland, xitaa daroontii ay wateen ayaa markaasi gebi ahaan bay noqotay mid halkaa lagu fashiliyey. Waxaanay muujisay sida ay u horumarsan yihiin ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Somalilandna dadkiisii iyo dadkii dee reer Somaliland ee jeclaa maxabo ayuu markaasi la qaatay. Weliba wuu iskaga degayba gawaadhidii. Waxaa la arkayay madaxweynaha oo markaa jimicsanaya oo ordaya oo maaragtay dadkii dee waftigii la socday, dadkii reer Ceergaabo ay la jimicsanayaan oo garab yaacayaan moogtay. Marka nin baqanaya inaanu ahayn oo isku kalsoon oo markaa dadkiisii dalkiisii jooga oo reer yacni dadkiisii iyo moogtay dadkii reer Somaliland ee dee reer Sanaag uu la qaatay waqti fiican, weliba iska jimicsanaya, iska ordayay, iskaba daa inuu baqdee. Huwantii iyo moogtay qolyihii cadowga ku ah Somaliland, wadamadii dee Soomaaliya iyo Jabuuti iyo wixii alaali wixii dee masaaradiisa soo bahaystay ayaa Ilaahay yaab u keenay. Waayo waxaa laga dhaadhiciyey dacaayad ahayd Sanaag ma iman karo. Markii hore waxay yidhahdeen Burco ma iman karo, Burcuu tegey, Ceelaf Weyn waxaan jeeda Ood Weynama tegi karay haddana yidhahdeen wuu tegayo. Weliba halkaasuu kula qaatay waqti dadkiisii oo ay ku garab istaageen difaaca dalka. Meel kasta oo uu tagana waxaa lalahaa mogtay madaxweyne waan ku garab taaganahay difaaca dalka oo markaasi garabkaaga ayaanu joognaa. Somalilandna maalin dhow waxa ay qaadi doonaan ciidanka qaranku tallaabo adag oo kooxaha huwantiiyo huwan kalkaalka lagu sifaynayo.